Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee tirsigiisu yahay Hoob 57 Mukhtaar Axmed Xasan ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro, waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey marti sharafkii kasoo qayb gashay. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka.
Meesha waxaa sugan keenay oo ninkaanaan u taageerayn xaqa inaan ka helnaa rabna aniga Mukhtaar. Wax kaloo u taageerayn lama arko. Cumar iyo Mukhtaar aniga labadeeda wiil waay, labadeeda garbood waay, waa ii siman yihiin. Laakiin aniga ninkaas waxaan ka waay, ninkaanaan ka rabaa. Labadaada wiil, wiilka waxaad ka weysa, wiilka kalaad ka rabtaa inuu kuu soo dhiciyo. Marka waxaan u taageerayno oon u rabno inuu noo yimaado, inuu xaqii naga maqnaa noo soo dhiciyo waay waxaan u rabno, wax kale uma rabno anaga.
Waxaana rabnaa in aa xilkaasiito ou noogu garab galo siduu Ilaahay u qadiray, gacantiisana way soo gelaysaa, xilkaasna wuunuu qaban doonaa hadduu Alla awoodda leh uu yidhaahdo. Waxaan rabnaa sida aa u dhannahay culimo, dhalinyaro, waayeel ilaa iyo gabdhahayn in ay u taageeraan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid, in ay garab xooggan ay siiyaan, waayo asiga kama soo geyn, anaga ayaa dooranay. Doorashada aa dooranin waxaa noogaga baahan yahay in aa garab ku siino, waayo ninkan wax badan wax badan ayuu soo jiitamay. Waxaana rabnaa ninka hadda aan xilka in ooga dhigno aan u baahannahay.
Waxaan mar labaad aan hawada hambalyo u marinayaa Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid. Waxaan leeyahay, mudan xildhibaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Xildhibaan ha baqan aan ku leehay, waxa garbahaaga taagan oo aad orkaysay oo cadarihii ay dhigayeen barbaarta gaarshaaman. Marka waxay ka mid tahay yacni ayidaadda ay mataqaanaa beesha Mudulood kula garab taagan tahay. Marka waxaan leeyahay akhyaartii Mudulood aa garbahaaga taagan maanta. Marka insha Allahu tacaala iyo Soomaaliya oo dhan waxaan rabaa inaan mataqaanaa khulaasatul qowl aan dhaho, cid kastee naga mid ah inay la garab istaagto hiil iyo hoo. Sida horeyba looga dhawaajiyey, qofkii mataqaanaa wax yar ama thaman qaliila lagu doorto, berrita waxaa laga yaabaa waxaas inay dhammaadaan. Laakiin qofka kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo howlkarnimadiisa lagu doorto, yacni ma dhammaanayso. Marka sidaas daraaddeed waxaan ku leenahay soo dhowow mar kale iyo mar kale.
Dhaarasha bisaa kuu dhiman hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Xildhibaane, horta soo dhawow, qalbiyo furan oo ku wada jecel ku soo dhawaaw, wejiyo farxad ka wada muuqato ku soo dhawow. Dadka oo habeen walba waxaan u malaynaya aniga taqriiban waxaan seexanayay salaad subax markay soo dhowdahay 2 sacna waa kasoo tegay gurigey anuu ordaay. Waxaanu soo ordayna waxay tahay inaan adiga ku helno ciddan sida aad u matal laheed oo xaqiiqda ah. Kursiga keliya inaan ku saarayna maahan, waa kugula xisaabtami doonaan, ogow.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mukhtaar Axmed Xasan, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda beesha u leedahay in dhalinyaro ay usoo baxaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay xuquuqaad fara badan oo ka maqan beeshan in loo soo dhiciyo. Halganka dheer ee usoo galeen gobonimada Soomaaliya ayuu sidoo kale ka hadlay.
Annaga kursigayna nala kuma matelo, hand to mouth, afka gacanta ku qabee afka geli nala kuma matelo. Marka walaalayaalow, hal doonaan isla saarannahay, isku mid ayaan kana taana sidoo kale haba sheeginba. Abwaanka meel fog ka hadlaayaa. Abwaan, timirta horeba dab loo waay, taas lama haayo. Marka saas darteed waxaan leeyahay insha aad iyo aad waa miduu abwaanka hadda ka hadlay. Marka darajo ciidan warkeed iska daaye, ardaygii dugsiga hoose dhiga lahaa ee islaanta foolanaysa xaqa loo helo ayaan taagannahay. Run ahaantii intaa ka badana looma dul qaadan karo. Dadka walaalaha ee sida uu xildhibaanka ka dhawaajiyey, Mudulood maanta meesha waa ku dhan yahay, inay nala dareemi doonaan waa rajaynayaa. Waxa dhacayaa wax caadi ah ma aha, waa dayac intiisa la eg, mas-uuliyad darre inteeda la eg baa meeshaan ka dhacday. Mas-uuliyaddaasna waxaa loo baahan yahay in dowladdu Hadda public service dhammaystiran lama sameeyo, laakiin waxaa la sameeya xildhibaanada ayaa waxaa la yidhaha xildhibaan kasta dadkaasuu matalaa, kadibna waxaa loo xil saaraa ama wixii dowlad xaggeeda ku yimaado, magaceeda ku yimaado, bulshadaas inuu service gareeyo. Haddii taa la waayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay qayb ka mida ummadda Soomaaliyeeda dayacan ma tahay mase maaha? Sidaa darteed arrintaa ka jawaabiday u baahan tahay oo deg deg ah. Waa midda idinka idiin soo saartay, waa midda habeenii maalin aad ka shiraysaan. Arrintaas sideeda aan ugu adkaysano, sideeda aan go'aan uga gaarno. Haddii aan qalbigayna iyo niyadaynana ay sidaas iskugu wanaagsan tahay, waa hubaa in aan guulaysanayno. Shaksi naceeb ma aha, shaksi jeceelna ma aha, laakiin dantayna inaan raadsanaa, cidna uga gambameyno, cidna uga gambameyno. Waa inaan taas la dareemaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin sidaan noo jeceshihiin inaan idiin jecelnahay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.